العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله. وفخم waaweyne waa casharka u dambeeyaan kusoo celinaya. Hadda casharka sabuuradda lasoo dhigay ma ahan mid kale. Allaama laamka waaweyne. Fakhim, tafkhiim maxaa la yidhaahdaa? Waa waaweyneyn. Min ismi illaahi, magaca Ilaahay ku jira, magaca Alle laamka ku jira waa la weyneynayaa. Can fatxin ay bacda fatxin, kordhig ka gadaal Allaahi hadday dhacdo, Allaahidaasi maxaa lagu samaynayaa? Kordhig ka gadaal Allaahi hadday timaado, xaraf kordhigan ama gudan hadday Allaahi ka dib marto, maxaa la samaynayaa? Waa la weyneynayaa. Wafakhim waa weyney allaama laamka min ismillaahi, magaca Alla ku jira, can fatxin ay bacda fatxin, markii uu dhaco kordhig ka gadaal markii ay dhacdo, ow dammin ama godaal, ka Cabdullaahi, Cabdullaahi. Lafduljalaalaha laamka ku jira kordhig ama godaal haddii lafduljalaaluhu ka gadaal maro oo kordhig ama godaal hor maro, maxaa lagu samaynayaa? Waa la tafkhiiminayaa. Intaasuu yi marka carabiga yaan laga baqin. Qaala Allahu wahaakada halmujara. Xaraf hoos dhigan hadduu ka hormaro maxaa la samaynayaa? Hoos dhig Allaahi haddii hoos dhig ka hormarto maxaa la samaynayaa? Sida qulillaahu, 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 waa la yaryaraynayaa. Hoos dhig hadduu Allaahi haddii hoos dhig ka hormarto waa la yaryaraynayaa. War intaasi ma la fahmay? Dembigiina Allaha dhaafo. Kordhig iyo godaal hadday ka hormaraan laamka waa la weyneynayaa, hoos dhig hadduu ka hormarana waa la yaryaraynayaa. Ahay. Wa xarfa isticlaa'i fakhim. Wa xarfa isticlaa, xarafka xaraf isticlaa la yidhaahdo, fakhim waa weyne. Xuruufu listiclaa waa toddobo: asaadu wadaadu wadaa'u wadaa'u waalghaynu waalqaafu waalkhaa'u, waa toddobadaasi. Toddobadaasi xaraf maxaa lagu samaynayaa? Meeshaad ku aragtid toddobadaasi waad weyneynaysaayoo waad buurbuurinaysaa. Wafakhim wa xarfa isticlaa'i, xarafka isticlaa la yidhaahdo toddobadaas ah, fakhim, kitaabka Qur'aanka meeshaad ku aragtid waa weyne. Toddobadaas xaraf meeshaad ku aragtid maxaad ku samaynaysaa? Waad weyneynaysaa. Waa toddobadaasi xaraf. Wakhsus, ku khaas yeel, alidbaaqa, xuruufta idbaaqa la yidhaahdana tafkhiimka iyo weynaynta ku sii khaas yeel. Toddobadaasi marka la waaweyneeyo afar ka mida waa idbaaq sooma? Saadka iyo daadka iyo da'da iyo da'da, afar ka mida waa idbaaq sooma? Afartaa hore, afartaasaa la sii waaweyneynayaa. Wakhsusil idbaaqa, idbaaqa afarta la yidhaahdo weynaynta ku sii xoog badnee. Warma la kasay? Toddobadan ayadoo la weyneynayo baa afartaas lasii waaweyneynayaa haddana. Aqwaa, taas ayaa ka xoog badan saddexda kale oo idbaaqa ah. Naxwa sida qoola waalcasoo. Casoo waa waaweyneeyey soomaa? Casoo maxaan u waaweyneeyey? Casoo, alcasoo maxay tahay sababta loo waaweyneeyey? Casoo iyo qoola waa saadka ku jira sooma? Sababta saadka ku jira waa xarfu isticlaa. Qoolana, qoola, qoola, qoola maxaa loo waaweyneeyey? Waa qaabka weeye. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wabayin, caddee buu yidhi shiiqa, alidbaaqa, idbaaqa ku jira min axadtu, axadtu idbaaqa ku jira, axadtu idbaaq baa ku jira sooma? Axad waa ta, ataa, Dee isticlaana waa ka mid ahayd, isticlaana waa ka mid ahayd, idbaaqna waa ka mid tahay, sooma? Marka axadtu da'da ku jirta axadtu caddee, mac basadta iyadoo ay la jirto sidaasoo kale maaragtay wabayin caddee, basadta da'da ku jirtana caddee, ilaa ta'da iyo da'du waa isku makhraj, sooma? Oo iyo ta isku meel bay ka soo baxaan. Marka waxa kan la yidhaahdo waa mutajaanisaan weeye, maadaama ay makhrajkii wadaagaan si aysan iskugu ekaan da'da iyo ta'da maxaa lagu kala saarayaa? Sifada idbaaqaa lagu kala saarayaa. Ta waa yar tahay, doona waa weyn tahay, carabkii waa la weyneynayaa. Marka waa weynee buu ku yidhi basadta. Waalkhulfu khilaaf baa dhacay buu ku yidhi. Nakhluqkum, nakhluqkum, alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Qur-aanka meeshaas keliya uga jirtaa nakhluqkum, qaaf reeban oo kaaf ka daba yimid, qaaf reeban oo kaaf xarakaysan ka daba yimid. Qur-aanka waa halkaasi meel. Marka meeshaasi khilaaf baa dhacay buu yidhi. Waalkhulfu khilaaf baa dhacay binakhluqkum waqac, khilaaf baa ahaaday. Oo muxuu yahay marka khilaafku? Laba weji baa kuu bannaan, asagoo qoraalnana websiteku waa ku qoran yahay. Wejiga koobaad, qaafku sifuu leeyahay, soo ma? Qaafku sifada uu leeyahay maxay ahayd? Hadda aan ka soo sheekaysanay toddobadii xaraf buu ka mid ahaa, soo ma? Toddobadii xaraf oo la waaweyneynayay buu ka mid ahaa, soo ma? Xuruuful isticlaa. Oo marka sifadiisa marka lagu dhawaaqayo in la waaweyneeyuu rabaa, soo ma? Haddana kaaf baa ka daba yimid reeban, in lagu idqaamaa la rabaa. Marka sifadii waaweynayntaa loo reebayaa oo ah nakhluqkum, nakhluq, nakhluq. Afki waa weyn yahay, soo ma jeedid? Sifadii baan u reebay, nakhluqkum waa ku idqaamay. Taasi waa mid weeye. Wejiga kale kuu bannaan oo khilaafka dhacay uu leeyahay, qaabkii gebigiisiiba waa la cunayaa, qaabka laftigiisiiba waa la cunayaa, macal sifadiisiibaa la cunayaa. Isticlaaga sifadii uu lahaa kulli xaggee la dhex gelinayaa? Qaabkii xaggee la dhex gelinayaa? Kaafkii baa la dhex gelinaya. Oo maxaa la leeyahay? Alam nakhluqkum, nakhluk, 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 nakhluk. Warba la fahmay labada weji oo uu leeyahay khilaaf baa dhacay, waa la kasay maaho? Marka walkhulfu khilaaf baa ahaaday binakhluqkum, meesha nakhluqkum la yidhaahdo laba weji baa la iskugu khilaafay oo waqaca khilaafkaasaa dhacay. Waxaris ku dadaal cala sukuuni, reebniinka ugu dadaal, fii jacalnaa, laamka ku jira jacalnaa reebkiisa soo saar. Dadka caamada ah jacalnaa laamkaasi reebkiisa ma soo saaraan markay qur-aanka akrinayaan. Wajacalanaa, wajacalanaa bay iska dhahan. Jacalnaa iyo ancamta nuunka reebka ku jirana soo saar. Anacamta calayhim bay iska dhahan mugta. Ancamta, an nuunkaasina reebkiisa caddee buu shiiku ku yidhi. Waalmaqduubi waxris ku dadaal cala sukuuni reebka ku jira almaqduubi, maqduubi qoynka reebka ku jirana ku dadaal. Mac dalalnaa, dalalnaa laamka dambe oo reebanna ku dadaal. War intaasi mafaham bay u baahan tahay, waa wax iska fudud, soomaa? Iska fudud. Reebka ku dadaal buu ku yidhi afartaas xaraf, jacalnaa iyo ancamta iyo maqduubi iyo dalalna. Faham uma baahna badan, waa la iska dulmar weeye. Waraaci ilaali buu ku yidhi ashiddata, shiddada, macnaha sifada shiddada la yidhaahdo. Kaafka iyo ta'da sifa shidda la yidhahday leeyihiin, oo soo marnay. Marka shiddadooda ku dadaal buu ku yidhi. Waraaci ilaaliyo dhowr oo ku dadaal ashiddata shiddada, ay sifada shiddada la yidhaahdo, bikaafin kaafka sifadaasi ugu dadaal, iyo bitaa'i ta'da, ka shirkikum iyo watatawafaa fitna, ka shirkikum kaafkaasi ku jira, tatawafaa iyo fitna, saddexdaasna ku dadaal. War waa la kasay soomaa? Ahay, sadar baan ka soo booday, waxaris baan waxaan sadar baan ka soo booday. Wakhallis baraxtir buu yidhi. Wakhallis baraxtir alinfitaaxa, sifada infitaaxa la yidhaahdo Alinfitaax carabkii hoos buu aadayaa. Meeshan hadda carabka isticlaagu kor buu aadayay, sooma? Infitaaxuna hoos buu aadayaa carabka, oo hoos baa loo dhigayaa. Marka ku dadaal carabka inaad hoos u dhigtid markaad ku dhawaaqaysid maxduura. Maxduura daal baa ku jira, sooma? Daalkaasi qur-aanka markaad ku dhawaaqaysid carabka hoos u dhig. Ka war haddaa carab kor u qaado, muxuu noqonayaa? Maxduura, maxduura. Haddaan kor u qaado muxuu noqonayaa? Bal carabka kor u qaado. Maxduuro, maxduuro, maxduuro. Muxuu noqday? Da buu noqday, sooma? Da'dii iyo daalkii waa isku boos. Maxaa lagu kala saarayaa? Sifadaa lagu kala saarayaa. Marka daalka ugu dadaal buu ku yidhi carabka inaad hoos u dhigtido sifada infitaaxa. Maxduura, maxduura. Haye, sidaasoo kale wax wakhlis ugu dadaal infitaaxa sifadaasi. Casaa, siinka markaad ku dhawaaqaysid carabka kor ha u qaadin. Casaa, bal siinka kor u qaad. Casaa intaad tidhaahdid, bal carabka kor u qaad, muxuu noqonayaa? Casoo, casoo, casoo. Muxuu noqday marka haddaad infitaaxi ka daysid? Muxuu noqday? Muxuu noqday? Isu bedelay saad buu isu bedelay, sooma? Casoo haddaad waaweynaysid. Marka meesha qur-aanka casaa aad ku aragtid, sifada infitaaxa la yidhaahdo ugu dadaal oo casaa ah. Khawfa, shiikhaa kuu fasirayo wuxuu yidhi khawfan, khawfa baqdin laga baqo, baqdin laga baqayaa sidaas loo samaynayaa ishtibaahihii ay isu ekaadaan. Siinkii iyo saadkii waa isu ekaanayaan, sooma? Siinkii iyo saadkii waa isu ekaanayaan haddii labadaba carabkii kor loo qaado ama labadiiba hoos loo dhigo. Daalkii iyo da'dii waa isu ekaanayaan. Fawqa ishtibaahihi, fawqa khawfa baqdin laga baqo ishtibaahihi inuu u ekaado maxduura iyo maaragtay casaa inay u ekaadaan. Casaa haddii siinka kor loo dhigo carabka muxuu noqonaysaa? Casoo bay noqonaysaa, sooma? Casoo. Siinkii muxuu isu bedelay? Casoo buu isu bedelay. Marka khawfa baqdin laga baqayo ishtibaahihi inuu u ekaado bimaxduura, bimaxduura iyo casoo, labadaasi baqdin laga baqayo. War waa la kasay, soomaa? Intaa ma la kasay? Wuxuu wax fudud weeye, cilmiga yaan laga baqin. Waraaci, ilaali oo dhowr buu ku yidhi shiddata, shiddada sifada la yidhaahdo ugu dadaal bikaafin, kaafka markaad ku dhawaaqaysid, iyo wabitaa'i, ta'da markaad ku dhawaaqaysid. Labadaasi shiddada ugu dadaal, kaafka iyo ta'da, ka shirki kun iyo tatawafaa fitna. Waa yahay. Wa awala almithli, wa awala mid ka horeeya, mithli labada isu eg, wa awala mid ka horeeya mithli labada isu eg, iyo wa jinsin labada isku jinsiga ah, in sakan hadday reebnaadaan adqim isku idqaam. Maxaa laga wadaa marka wa awala mithli? Mithli maxaa laga wadaa? Mithli waa laba xarafoo isku mid ah, ba iyo ba waa laba xarafoo isku mid ah, sooma? Ba iyo ba waa laba xarafoo isku mid ah, sooma? Makhraj iyo sifo iyo kulli. Ya laam iyo laam waa laba xarafoo isku mid ah, sooma? Labadaasi xaraf midka hore hadduu reebnaado, midka dambe oo xarakaysan baa lagu idqaamayaa, sooma? Mithlaan baa la yidhaahdaa. Horey baan usoo sharaxnay qoraalkii, xataa Soomaaliga wuxuu ku jiraa, waa kusoo celin doonaa, dad cusub baa jire. Mithlaan baa la yidhaahdaa, waa la isku idqaamayaa. Marka wa awala almithl sidaas ayuu shiikhu ula jeedaa. Wa awala almithli, wa awala mid ka horeeya mithli labada isu eg, adqim thaa bithani buu ula jeedaa. Adqim ku idqaam midka labaad, midka labaad baa lagu idqaamaya. Marka tusaalahana waa noo soo wadaa, tusaalahana waa uu inoo soo wadaa. Wa jinsin labada wadaagay makhrajka oo kale. Labadaani isku mid ma ahan, laakiin makhrajkii bay wadaageen. Laba xaraf isku mid ma ahan, jinsi maxay wadaageen? Makhrajkii bay wadaageen. Tusaale soo ma ahay? Waa yahay, Ilaahay idin barakeeyo. Marka jinsina saasaa loola jeedaa. Mar baan ku soo celin doonaa casharkaasi. Marka insakan haddii uu reeban yahay midka hore, adqim ku idqaam midka labaad. Idqaamkaasi maxaa la yidhahdaa? Idqaamu saqiir baa la yidhaahdaa. Idqaamu saqiir ayaa la yidhaahdaa. Matalan bal laa, bal iyo laa soo qor, bal laa, bal iyo laa, intaa keliya soo qor. Bal iyo laa. Bal waa laam baa sooma reeban. Bal waa laam reeban sooma. Bal waa laam reeban. Laa laam kale oo xarakaysan baa ka daba yimid sooma. Marka labada laam waa mithli, waa isku mid sooma. Labadii laam waa isku mid. Kii horena waa reeban yahay. Kii hore xaggee la dhex gelinayaa marka? Kii hore xaggee la dhex gelinayaa? Kan labaad baa la dhex gelinayaa soo ma? Midka labaad baa la dhex gelinayaa. Ahay, kan dambaa la dhex gelinayaa maadaama ay isku mid yihiin. Balla, kallaa, balla, bal, balla, balla. Labadii laa mid baa la cunay sooma. Balla waa yahay. Ama sidaasoo kale jinsi waxaa noqon kara laam iyo raa. Laam iyo raa ayaguna waa jinsi, waa mutajaanisayn soo ma? Marka labadii xaraf isku mid ma ahan, laakiin waxyaabo kalaa ka dhexeeya oo sifaadkii iyo bakhaarijtii iyo waxbaa ka dhexeeya. Marka labadaasna laam iyo raa ayagana waa isku idqaamaysaa, ayagana waa isku idqaamaysaa. Oo maxaad leedahay? Masalan qul rabbi, qur, qul rabbi, qul rabbi, qul soo mahayn? Waa qul, waa qul ya rabbi, soo saas ma ahayn? Laamkii waa la cunay, xaggee la dhex geliyey? Laamkii xaggee la dhex geliyey? Ra'dii baa la dhex geliyey. Ahay, marka wuxuu ku yidhi wa awala almithli, labada isu eg midkooda horreeya, iyo wa jinsi, labada isku jinsigaa kan horreeya, insakan haddii uu reeban yahay adqim athaani, midka labaad ku idqaam. War ma la kasay? Ka qul, sida qul, sida ka qul rabbi oo kale, sida ka qul rabbi oo kale, wa ballaa iyo ballaa oo kale. Intaasi halkaasuu ku dhammaaday. Wa abin caddee buu yidhi shiikhu marka. Wa abin hee caddee, wa abin caddee, waxbuu ka soo reebayaa marka, ilaan laba xarafoo isku midaa noqon karee. Wa abin caddee fii yawmi, fii yawmi, fii soo qor. Fii maxaa u dambeeya? Yaa baa u dambaysa sooma? Fii maxaa u dambeeya? Yaa baa u dambaysa. Fii haye, yawmina maxaa u horreeya? Yawmina maxaa u horreeya? Yaa baa u horreysa sooma? Marka qaacidan haysanay laba isu eg hadday yimaadaan oo kan hore reeban yahay kan dambe in lagu idqaamo sooma? Marka qaacidadii intaanu ka soo reebayaayo xarfulmaddaa meeshii galay. Fii xarfulmad baa galay sooma? Marka xarfulmadka haddii la idqaamo dee xarfulmadkii meeshii waa ka baxahayaa. Marka intaan istithnaa yahdaa oo shiikhu waa ka soo reebay. Warma la kasay? Wa abin caddee buu ku yidhi fii yawmi, fii yawmi kelmadahaasoo kale markay yimaadaan oo xarfulmad u yimaado caddee. Mac qaaluu wahum, qaaluu wahum, qaaluu wahum, qaaluu haye wahum, Qaaluu wahum waa laba wow sooma, labadaanna qaaluu waa wow reeban, waa qaacidadii aan haysanay, laakiin xarfulmad baa meeshii galay sooma. Qaaluu wowgii waa xarfulmad, marka lama idqaami karo. Marka wa abin caddee fii yowmi, fii yowmi caddee oo ha idqaamin. Mac qaaluu, qaaluu, qaaluu wahumna taasna caddee, midaasna caddee. Qul nacamna caddee buu ku yidhi oo idhaari. Qul laam reeban, nuun hadduu ka daba yimaado tajaanus baa ka dhexeeya, taasna ha isku idqaamin, caddee. Sabbix wa abin caddee, sabbixhu xa'da maaragtay ayadana caddee oo ha qarinin, sabbixhu. Laa tuziq qoynkaasna caddee, laa tuziq oo macnaha xaada hore hada ha dhex gelin weeye, xada iyo haada waxaa ka dhexeeya haddii rirku ku idmo isku makhraj bay ka soo baxaan dhuunta sooma, dhuuntay ka soo baxaan xada iyo hada labaduba waa xuruuful idhaar. Marka ha isku idqaamine ayagana caddee buu ku yidhi sabbixhu. Laa tuziq quluubu, laa tuziq qoynka iyo qaabka iyaguna waa isku dhow yihiin, qoynka iyo qaabka waa isku dhow yihiin, labadaasna ha isku idqaamina caddee buu ku yidhi. Laa tuziq quluuba labadaasna caddee. Faltaqim qaabka ku jirana caddee ayadana. Waxbuu ku leeyahay sheikhu iska cadcaddee, qur-aankiibu xabad xabad kugu tiltilmaamaya, waxaan wax adag ma aha. Kitaabkii qur-aanka buu ku leeyahay halkaa caddee, halkaasi qari, halkaasi saas ka dhig, halkaasaa ka dhig. Ilaahay ha ka ajarsiiyo sheikhaasi waa dadaalay. Faltaqim war ma la kasay intaasi? Intaasi ma la kasay? Bedelayaa markaasi daadka iyo daa, addaa wadaa'u dadku waa isku khaldaan. Marka halkaan casharka ka bilaabanaya labadaasi kala saar buu ku leeyahay. Masatalo waktigii waa dhammaaday oo intaasaan ku joojinaa casharka haddaan. Wadaa'u labadaasi weeye. Wadaada daadka, daadka bis istidaalo la yidhaahdo dherarka badan buu leeyahay. Walada marka sifada istidaalada la yidhaahdo iyo soco uga saar min allaa'i daada uga saar. Marka laakiin si uusan aad u aragtaan inuusan cuslayn baan wax yar bal kor marayaa. Wa kulluhaa, wa kullu daa buu ka wadaa, wa kulluhaa dhammaan aldaa'i waxa da qur-aanka ku jirta tajii waxay ku timid sida soo socota. Macnaha da'da qur-aanka da ku jirtoo dhan buu shiikhu kuu keenaya oo qur-aanka ku jirta ilaa 33 daa oo keenaya. Warma la kasay? Marka isagoo Soomaali ana waa ku qoran yahay maraysid kulluhaa taji. Marka wuxuu tiri فخم واخصصا وفخم وحرف استعلاء فخم واخصصا للطاقة أقوى نحو قال والعصا وأبين للطاقة من أحط مع بسطت والخلف كنخلقكم وقع واحرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا وخلص الانفتاح محظورا عسى خوف اشتباهه محظورا عصا وراعي شدة بكاف وبتاء كشرككم وتتوافى فتنة وأول المثل وجنس إن سكن أدغم كقل ربي، أدغم كقل ربي بلا، أدغم كقل ربي بلا، أدغم كقل ربي بلا.
Wa abyin fii yowmi mac qaaluu wahum qul waqul nacam sabixu laa tizuq quluuba faltaqim. Waa casharka soo socda midkaanina. Baabu daadi waddaa'i. وضاد باستطالة ومخرج ميز من الطاء وكلها تجي في طعن ذل ذخر عظم حفظي أيقظ وأنذر عظم ظهر لفظي ظاهر لظى شواظ كظم ظلما أغل الظلام ظفر انتظر ظلما أطفار ظنا كيف جاء وعد سوى عذين ظل نحل زخرا في سخرف سوى وذلت ظلتم وابروا من ضلوا كالحجر ذل الشعراء ضل يظللنا محظورا مع المحتضر وكنت فضا وجميع النظر إلا ويل حلوى أولى ناظرة والغيظ للرعد هو هود قاصرة والحظ لا حظ على الطعام وفي ظنين خلاف سامي وإن تلاقيا البيان لازم أنقض ظهرك يا عبد ظالم واضطر مع فضتم وصفها جباههم عليهم. Halkaas baadkaa ku dhammaanaya. Baabu nuuni walmiimi baa bilaabanaya. Miim iyo nuun tanwiintii horey baaba dadku badankood ugu soo qaateen. Wa adhir lgunnata min nuunin wa min miimin idaa maa shuddidaa wa akhfiyan almiima in sakun biqunnatin ladaa baabin cala almukhtaari min ahli aladaa. Horey baa loo soo qaatay badankooda insha Allahu tacaala. Intaasi markuu ka baxana madadkiibuu galahayaa iyo mukaamaladii oo maaragtay hawl kaloo iyaduna fududa insha Allahu tacaala. Ilahay idin barakeeyo. Cashar kale laga yaaba inuu maaragtay soo dhow yahay. Marka casharkaana hadda website-kuu ku jiraan akrinay diintu.